Diintuna ma ogola nin islaama in gaal looga heliyo. Waxaa ku qoran dastuurka Somaliland, wax alliyo wixii diinta ka hor imanaya wuu ka reebanya Somaliland. Walaa madaxweynaan ku dhicin, walaa baarlamaan baan ku dhicin. Reer Falastiin la keeno Somaliland oo lasoo qaxiyo maba dhici karto, maba dhici karto. Dastuurkaa diidan wixii diinta ka hor imanaya. Diintuna ma ogola nin islaama in gaal looga heliyo.
Ay furan baan ku meesha leerka ka jaray Qorlugud. Habeen walba bandowga ay u tahay. Annaga ayam car leerka daara, car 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 car.
Habeenkii leerka daaro.
Bal isaaq oo tagta leerka shita, car shita, car.
Maxay foqol.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay nagu samey bisha barakaysan Ramadaan, haynagana yeelo kuwii bisha barakaysan Ramadaan dhammaysta ee sooma ee caafimaad ku sooma, ugu dambeynna laga aqbalo. Soo dhawaa saaxiibayaal, qodobada barnaamijkeena aan maanta ku dahqaadi doona ama ugu waaweyn aan ku hayno waxaa ka mid ah kooxaha nabaddiidka bariga gobolka Sool ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay ama dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay duleedka Shangeed, deegaanka Shangeed oo ah duleedka degmada Qorlugud, halkaas oo ay fariimo qallafsan ka soo dirayaan. Somaliland maxay uga aamustay xaaladii gobolka Awdal iyo go'aankii odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal? Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay aqoonsiga Somaliland. Maxaa haatan kusoo beegay inuu hadlo oo uu ka hadlo arrimo xasaasiya? Turkigu af labadii buu yeedha, wuxuu marayaa Etoobiya, wuxuu ka baaqday Imaaraad. Intaaba waxa uu kaga hadlaya aqoonsiga Somaliland. Maxay tahay sababta carbinaysa ee eryeysa ee sababtay Turkigu ilaa iyo intaa in leeg in madaxweyne Erdogan uu u ordo si uu si hortago aqoonsiga Somaliland? Maxaa soo socda ee aynaan ogeyn? Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeena ku dahqaadi doonaa saaxiibayaal. Waxaa soo ogaataa Ramadaan baynu gal. Marka hore Ramadaanta Allah inaga aqbalo, caafimaadku ka sooma Allah inaga dhigo, cibaadada Allah inaga aqbalo, cibaadada Allah inaga aqbalo, soonka Allah inaga aqbalo, kuwii dhammaysta Allah inaga yeelo, kuwii caafimaad ku soomana Allah inaga dhigo. Sadaqada aan laba jibaarin. Barnaamijkeena waxaa dhextaal u ah sadaqada. Halkana marti baa joogta. Hala laba jibaaro, waxbixinta kor ha loo qaado. Xaalad abaareed oo xun baa jirta, xaalad biyo la'aaneed baa jirta, xaalad baad la'aaneed baa jirta. Dhammaan xaaladahaas haddaynu isu tagno, wax yar ururino, waxaan ka geysan karnaa gurmad lixaad leh. 71,000 oo subscribe baa halkan ku xidhan channelkaygan. 30,000 oo ka mid ah xaaladdan hadday ka qayb qaataan, wax badan bay ka tari karaan. Bal xaaladaha isugu soo noqonne, inaanta barnaamijka martida ku ah alla caawiyo, bisha barakaysan Ramadaan ha looga faa'iidaysto. Halka wuxuu maraya wixii hore soo gaadhay warbixin baan idinka soo gudbin doonaa haddii Alla ka dhigo.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Kooxaha huwanta ah ee nabadiidka bariga gobolka Sool ayaa fariimo kala duwan ka soo diraya deegaanka Shangeed ee duleedka magaalada Qorlugud. Hore ayaan idinla wadaagay in kooxahan ay dhaqdhaqaaqay halka ay ka bilaabeen xoolaha nool ay kusoo rasaaseeyaan. Haatan waxay bilaabeen inay fariimahan jabaada hawada u soo mariyaan dadka deegaanka. Muddooyinka u dambeeyeyna halkaas dhaqdhaqaaqyo ayay ka sameeyeen dhinaca xoola dhaqatada. Dhowr jeer xoola dhaqatada way rasaaseeyeen, dadka deegaankaas dhibaatooyin kala duwan bay soo gaarsiiyeen. Hore idinla wadaagay. Tanna waa mid ka mid a fariimaha hordhaca u ah waxa ay damacsan yihiin. Si kastaba noqotay, muddooyinku dambeeya deegaankaas waxaa mid nabada. Nabaduna waxay ka timi oo ka xidhantay dhinaca Somaliland kadib markii Somaliland ay qaramaysay ciidankii madaniga ahaa ee maleeshiyaadka ahaa, ciidamada qarankana ay ku sugan yihiin fariisimahoodii. Taasi waxay sababtay inay soo laba kaaleeyeen kooxahan huwantaa oo muddadii madaniga la sameeyey laga raystay, xoolaha iyo dadkuba si nabada ay deegaanka ugu noolaayeen. Xaaladdaas dhowr jeero horena barnaamijyada waan kaga hadlay. Iminkana waxaan idiin sheegay in dhaqdhaqaaqyadaasi ay damacsan yihiin inay falal ka geystaan deegaankaas. Waayahay.
Maxay Somaliland uga aamustay xaaladdii Boorama? Waynu ogsoonayn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu sheegay inuu soo xidhay nabadii Selel, dagaalkii halkaa ka sacday Samaroon, iyo waxa uu sheegay inuu soo xidhay nabadii dagaalkii Ciise iyo Samaroon. Maalinkii uu Hargeysa ka hadlayna dagaal ba'an baa dhacay. Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal waxay sheegeen inay joojiyeen wada shaqaynta ay xukuumadda la lahaayeen. Mid waa su'aalo: xukuumaddu waxay la qaadatay go'aankii ay qaateen, mise howlo hoose ayaa xagga hoose ka socda? Taasi waa su'aasha ay bulshada kala duwan reer Somaliland is weydiinayaan, maadaama wafti u baxay aynaan arag, maadaama aynaan arag warbixin xukuumaddu ka soo saartay. Xukuumaddu ma go'aankii odayaasha dhaqanku qaateen bay la qaadatay? Waa su'aasha ugu badan ay isweydiinayaan. Su'aasha labaad waxay tahay: madaxweyne ku-xigeenkii 2500 gaadhi iyo 10,000 oo wiil ka qarameeyey bariga Somaliland, maxaa xaaladda deegaankiisa uu wax uga tari waa? Ma xaaladda ka tafeena ballaadhan, mise dareenka bulshadiisu ay qabaan iyo diidmada xaaladaha isdiidmooyinka ah buu la qabaa? Iyaduna waa calaamatu su'aal dadweynaha kala duwan reer Somaliland isweydiinaya. Saynu ogsoonahay, bariga Somaliland laba jeer oo nabad xidh laga sameeyey waxaa ka sameeyey laba noo Boorama ka soo jeeda. Mar Daahir Riyaale ka sameeyey dagaaladii sokeeyey in gobollada barigu ay nabad noqdaan, Daahir Riyaale ayaa ka dambeeyey. Berigii dhaweytolena madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa howlaha soo gebagabeeyey. 10,000 oo wiil oo hubkoodii sita iyo 2500 oo gaari gaadiid ku dhow ayaa gacanta laga geliyey. Maalintii u dambeysay wuxuu ka khudbadeeyey Ceel Afweyn, waa kii lahaa ciddii nabadeeda ka hortimaada nabad xidhka waanu gacan biraan ku qabaan, cidna la baryi maayo. Xaguu ku maqan yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland? Muxuu xaaladda Boorama wax uga tari waayey? Miyay ka tafaana ballaaratay? Ma arrimo hoose oo diidmaa baa jira? Iyaduna waa door ay bulshadu tabayaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waayo, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland, baa xalay ka hadlay arrimo badan. Waxa uu ka hadlay arrinta ictiraafka, dhowr qodob buu ka hadlay. In dowladdu aanay mucaarad lahayn oo khaladaadkeedu badan yahay waa ka hadlay. Qodobka laakiin aan u socda uu ka hadlay waxa weeye arrinta ictiraafka. Waxaanu sheegay in dowladdu ay soo bandhigto heshiiskii ay Israa'iil la gashay. Muuse Biixi Cabdi haddii aanu isyeelyeelayn, saynu ogsoonahay, wuxuu heshiis la galay Itoobiya, heshiiskii MOU-ga cid allaalay cid uu bandhiga ma jirto, isagoo og in heshiisyada internationalka noocaas la bisleeyo waqti ay qaataan. Maxaa sababay inuu yidhaahdo xukuumaddu aad soo bandhigtay heshiiska ay la gashay Israa'iil? Ma aqoonsiga Somaliland buu ka soo horjeedaa? Ma war aynaan ahayn buu hayaa? Ma mucaaradnimo ayuu ka baadhayaa? Odayga ma saameyntiisa hoos u dhacday oo fuyuusku ka soo kicinayaa? What's wrong? Maxaa khaldamay? Muddo 2 bilood oo qura ayaa arrintaas ay taaganta. Sidaynu ogsoonnay, heshiisyadaas kuwa soo dhammaadayna uma badna. Waa waajib, sida uu sheegay, in xilligooda iyo waqtigooda la keeno oo la ogaado dowladdu wixii ay la gashay Israa'iil, inkastoo isaga aan MOU-ga cidi la ogeyn. Keligii buu ka bilaabmay, keligii buu ku dhammaaday. Haddaba arrimahan uu madaxweyne Muuse ka hadlay, ma la odhan karaa waxay ku soo beegmeen xilli xasaasi ah oo uu doonayo inuu mucaaradada adag kala hor yimaado xukuumadda, mise toosinun bay ka ahayd? Madaxtooyadu miyaanay u furayn oo intaa uu TV-ga inoo soo mariyay aanu ka odhan karin, mise waxyaabo qarsoon oo aynaan ogeyn baa jira? Waraysiga Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhaliyey shaki fara badan oo bulshadu ay dhinacyo kala duwan u qaadatay ama ay siyaabo kala duwan u fasiratay. Iyadana dadka ayaynu u dayn doonaa. Waraysigiisi waa la daawaday. Anigu waxaan u arkaa uu nin doonaya inuu duufaan mucaarad haatan istaadho, dabeetana siryaalkii ay u jilicsantay xukuumaddu. Maxaa yeelay hadalkiisa wuxuu kusoo daray xukuumaddu mucaarad adag ma laha, taasna waxaa badan khaladaadkeeda. Madaxweynaha dalka Turkiga ama ninkii Turkiga haystay, Rajab Tayyip Erdogan, tiraba markii afraad ama markii shanaad buu ka hadlay aqoonsiga Somaliland. Waxa uu yimi magaalada Addis Ababa si uu uga hadlo aqoonsiga Somaliland Abiy Axmed. Ka hadalka aqoonsiga Somaliland ee Rajab Tayyip Erdogan iyo safaradiisu waxa ay muujinayaan isbeddel weyn oo soo foodleh oo isagu uu og yahay iyo wadamo waaweyn oo Somaliland aqoonsan doona, taasina ay sababtay inuu in badan carabkiisa ku celceliyo Somaliland, Somaliland, Somaliland. Shalay maruu ka hadlay magaalada Addis Ababa, waxa uu sheegay in aqoonsiga Somaliland geeska Afrika aan wax faa'iida u lahayn. Waxaanu gaari hadiyada u keenay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo hal xidhaala adag hor yaallo iminka saacadda. Xaaladaha Turkiga ama madaxweynaha Turkiga uu bixinayo waxay muujinayaan saameynta aqoonsiga Somaliland, walow aanay dowlado badani soo raacin oo sidii loo filayey aanay U qarqarxin oo dowlado badan aanay ku dhawaaqin. Laakiin anigu markaan arkay Erdogan orodkiisi, markaan arkay Erdogan hadalhayntiisi, markaan arkay hadalka ku soo celcelinayo, waxaan dareemay inay jiraan mawjado waaweyn oo aqoonsiga Somaliland kusoo biiraya, dowladda Itoobiyana ay ugu horeyso. Sidaynu sheegnay, anaga xaalado badan ku xeernay Etoobiya. Turkiga Etoobiya bad uma hayo, Soomaaliyana bad ugama hayo, Eritreyana bad ugama hayo. Markaa taasi waxay ku qasbaysaa Etoobiya inay qasab ku tahay waqtigan Etoobiya Somaliland inay aqoonsato, si ay doorkeeda u qaadato, waxay doonisteedu ay tahay ay u hesho. Somalilandna waa ula diyaar. Orodka Erdogan iyo hadalladiisa faraha badan waxay muujinayaan fulkaane, qarax fulkaane ah oo soo socda oo aqoonsiga Somaliland iyo fulaaca aqoonsiga Somaliland kusoo biiraysa oo Etoobiya ay ugu horeyso. Tiraba waa markii afraad ee Erdogan 2 bilood gudahood ama shanaad ee uu kusoo celiyo arrinta aqoonsiga Somaliland. Taasina waxay muujinaysaa halka dareenku iyo xaaladdu ay taagantahay. Si kastaba ha noqotee, dadka filashadooda ayaa ah rajada ay qabaan in waqti aan dheerayn Somaliland ay isbedelo waaweyn kusoo biiri doonaan, Israa'iil aanay keligeed ku ahaan doonin aqoonsiga ay Somaliland siisay. Soo dhawaa saaxiibayaal, guud ahaan mawduuceena intaas ayaynu caawa kusoo gabagabeynaa. Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Mar labaad waxaan u ducaynaa cid kastoo sadaqad la baxday, cid kastoo barnaamijkaa sadaqada ee charity-ga ah ka qayb qaadatay, cid kastoo intaa barnaamijka martida ku caawisay, cid kasta oo waxa weeye ka qayb qaadatay. Ilaahay subxaana watacaala ha u dembi dhaafo, Ilaahay rabaantaa ka aqbalo, Ilaahay waalidiintooda ha ugu dembi dhaafo, ubadka Allah ha ugu caafiyo, cidda cid ka xanuunsanaysa Allah ha ugu caafiyo, Ilaahay subxaana watacaala cibaadada kaga aqbalo. Waa u ducaynaynaa ummadda islaamka ah guud ahaanba in Ilaahay dhibaatooyin ka dulqaado. Cid kasta oo sadaqadu ama ha yaraataa ama ha badnaata ka qayb qaadatana Ilaahay ha u barakeeyo.